Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan ula xirta halkan oo barta YouTube kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya oo taageero weyn ka hela dalalka Mareykanka, Faransiiska iyo nimanka lagu magacaabo Imaaraadka Carabta si ay badaha Soomaaliya u qaataan. Arrinta soo falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa SSC Khaatumo iyo Somaliland oo qoorta isugu jiro, dhaqay ciidan oo aada u weyn oo ka jiro, saanado military oo la gaarsiiyey Qorlugud iyo Buqdharkeyn ayaan soo qaadan doonaa. Maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qoorta isugu jiro, beesha Kumado oo shir qabatay islamarkaana si toos u weerartay ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradka oo shir yeelan doono isbuucan gudihiisa kadib markay mucaaradka ogolaadeen in madaxweynaha si gaar ay ula kulmaan. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Dagaalkii ka socda koonfurta, duqeymihii ka dhacay Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo bariga dhexe xaaladii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamijka ku daawan doontaan barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka kula socda saaxiibkii Faragod oo aan rabaa arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Faragod, marka hore kusoo dhawaaw. Waxaa la sheegay in dalka Etoobiya taageero oo ku helay dowladaha Faransiiska iyo Mareykanka iyo nimanka la yihahdo Imaaraadka Carabta, badna ay kala baadigoobayaan Somaliland iyo dhulkaasi Seylac iyo Lughaye. Waxaana la sheegay in maxaa la yihahda Birhanu Jula uu la kulmay taliyaha Africom, ninka England lagu magacaabo. Waxaa kaloo uu la kulmay Somaliland iyo madaxdeeda dhammaan. Waxaa la sheegay in arrimaha badda laga wada hadlayo. Waxay kula tahay marka in Etoobiya baddeedii si fudud ay ku helayso, wadamo heer caalamiin ay taageerayaan?
Wallaahi waxa weeyaan arrintan horta waa arrin nasiib daraa weeye. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa muuqaal laga duubay 20 sano ka hor maba dhoweyn, ayaa wuxuu yidhi Soomaaliya markay burburtay 1991-dii wixii ka dambeeyey reer galbeedku way burburinayeen, wadamada dariska ana Itoobiyana kor baa loo kobcinayay, waa la kobcinaya mehe iyagaa gacanta ku hayay oo de haddii abe kuusoo kor buu usoo qaadayay. Hase noqotee wuxuu yidhi Soomaaliya waddadii lagu qaybqaybin lahaabay cagta saartay oo reer galbeedku ay wadaan buuri. Sida loo wado loo wado loo wadana aakhirkii waa lagu ahaysiin doonaa.
Waa la qabadsiina.
Waa lagu ahaysiin, yacni way ku dhammaan doontaa. Sidii qolba qolo qolba qolo kolba qolo kolba qolo sila leh way ku dhammaan doontaa. Soomaaliya wax la dhaho yaa la isweydiin doonaa oo khariirada laga tirtira buuri maangul Cabdirasaaq Xaaji, haddayna Soomaalidu qaabkan hadda maanta u taalo ayna daynin. Way bilaabatay marka, way bilaabatay oo ninkii Africom ee Maraykanka haystay ciidamada Africomka waa ka tegay Hargeysa, safiirkaa la socday, kii Addis Ababa iyo kii magaalada Muqdisho u fadhiyey iyo mas-uuliyiin kaleoo kamerada gadaasheeda iska qeliyay baa yaa la socday. Halkii baa la tegey, huuhaadii baa lasla meesha lasla waxeeyey. Waxaa laisla gartay in Zaylac iyo Lughayo lagu wareejiyo Etoobiya oy degto oo dhowr malyan oo shaqaale aana halkaa ay geysato, haddii ebehe kuusoo mogolay halkaa dadka la geeyo oo Itoobiyaanku ay gebi ahaanba Oo lagu habsado oo ay qaataanba.
Somaliland lagu dul habsado.
Haddee waxaa la yidhi geel ninkii lahaa dhacahayo dee nina ma dhicin kara mogta. Soomaalida marka hore waxay ku maamaadaa geel ninkii lahaa dhacayo dee ciidana kama dhicin karayso. Marka qoladan Somaliland ictiraafna looma hayo, Etoobiya unbaa lagu soo walwaalaya sidii huuhaa huuhaa loo leeyahay oo maxaan ku dhahaa iga qoro oo kolley kuwo badan oo iyaga kamid ahaa commenta soo qori doone, laakiin hadday noolaadaan way arki doonaane. Waxaa la yidhi haddii abahay kuusama ogolya, iyagu waxay leeyihiinoo dee dhalinyarada iyo kuwo badan oo aqoon-yahanka way fahansan yihiin, laakiin munaafaqad kalaa ka buuxda kuwooda aqoon-yahanka, munaafaqad kalaa ka buuxda.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay aaminsan yihiin in intii la ictiraafo ay dowlad gaara noqonayaan, huuhadaas ay aaminsan yihiin. Dadka shacabkaa aaminsan waxaa loogu shakeynaya, laakiin kuwooda aqoon-yahanka iyo kuwooda maamulka ku jira way og yihiin ictiraaf saxa inuusan meesha ku jirin, inuu rabo Etoobiya intii lasoo hogaamiyo si loo leeyahay waa laydin ictiraafi doonaa. Wadamada qaarkood oo laga yaabo Imaaraadkana waxyaabaha qaarkood loogu fududeeyo, waaga dambena la yidhahdo war meesha ictiraaf ma jira, baasaboorka Itoobiyaanka qaata. Haddaba way qaataanba oo loo fududeeyo dhalinyaradooda si aynan waxaan u dareemin bay iyo wadamada Yurub iyo meel walbaba u tahriibeen.
Aad iyo aad.
Marka qorshahana waa qorshe laga soo shaqeeyey Faransiiska iyo de waxaan Faransiiska iyo Maraykanka keliya ma ahe, gaalo idil baa taageersan dee Oo la socoto.
oo la socoto.
Marka nasiib darrada meesha taalla waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya wax war oo ay kasoo saartay ma jirto, kamana ayna hadlin. Barnaamijkaa la wadwado xog badan bay ka haysaa, laakiin maba ka hadlaysa dowladdii Soomaaliya ka hadlayninba. Fiqi baa ka hadli jiray waagii hore wasiirka arrimaha dibadda oo hadda waxaa laigu leeyahay mid raxweynaha la geeyey wasiirka arrimaha dibadda oo isaguna magaciisa xataa Soomaali ma taqaano. Midkan hadda meesha la geeyey.
Cabdisalaan Allah.
Wallahi ma kii Cabdisalaan?
Cabdisalaan waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad oo ahaa soomaa.
War kuwaa hore wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay.
Maya, Cabdisalaan Hadliya la kaas Hadliya khatar waay, ninkaas maaha.
Haye.
Cabdisalaan kale waay.
Warkaasina jaajuus Etoobiya ahaa kharibe.
Laakiin ninkaasna wax barto ahaa.
Ha, maya, waxaa bartay, laakiin wuxuu ahaa jaajuus Etoobiya ahaa, aad u jilicsan buu ahaa, kharib buu ahaa kaas.
Maya, kaas maaha.
Ma garatay? Kan wasiirka arrimaha dibadda laguu sheego waxma kala celin kara, waxma kala ogaba. Fiqiga moogta intii habargeerinimadu u baxsanaya baan u malayno. Bur weyn buu haysto, carya usoo dhawaadu Soomaaliya ku lahaa. Hadda laakiin waka waxaa la geeyey bahashi meeshay ahayd gaashaandhigga la geeyo, maba hadlahayaba. Ina way soo doontaba ha noqotee, waxaan kaa celcelinayso ciilka silkiisa maaha bu. Qolyahan ree Awdal State ee weliba labadan beelood ee maxaan ku dhaha Samaroonka iyo Ciisahay u taallaa warku.
Waa qaylinayn ayaga hadda, aad u qaylinaya xilli dhulkan lama qaadan karo, Etoobiya nagu soo duushay, xaaladana ku jirnaa, dhibaato badanana hayso, waa diyaar garownay, waan iska celinayna, waxyaabahaasay leeyihiin.
Maya, hadday iska celinayaan oo horta niman ragga noqdaana falilahi alxamdu. Laakiin aniga waxaan u sheegayaa beesha Ciise iyo beeshan kale Samaro, waxaan u sheegayaa dee rag baa ku qayalay dhulkiini iyo deegaankiini iyo meeshii aad deganaydeen. Rag baa intay u fadhiisteen oo ku qayileen oo lacaga ku dulqaateen oo uu ka mid yahay, maxaan ku dhahaa, Ciro ka mid yahay. Midhaal horta niyo kana waa mactuuh baan u malayn, iyaga ka soo jeeday ee madaxweyne ku-xigeenka ah.
Ka madaxweyne ku-xigeenka maba la arkay.
Kan madaxweyne ku-xigeenka waxaan sheegayaa Somaliland.
Lama arka dee kaas.
Ee kasoo jeeda Awdal kasoo jeeda.
Samaroonka ah.
Ha.
Ninkaa lama arka nin.
Nin bahal baktiaan asagana u malaynba, waxba ma diidi karaan u malayn.
Anana iska
Horta hal nin baa ku jirayo, ninkiina way sumeeyeen.
Waa sumaysan yahay, mudo ku jira.
Ha, muud buu ku jira, way sumeeyeen. Waa ninkii ahaa, muxuu ahaa?
Abiib.
Abiib. Abiibkii waxay muud bayba geliyeenba, ninkan baa ku jiray.
Aad iyo aad.
Kuwo kaloo baarlamaanka ku jirana iyaguna waa iska magaciisiiga.
Shaqo kuma laha.
Ha.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha Etoobiya boobitaanka ay boobaysa dhulka ummadda Soomaaliyeed. Dowlad deegaanka Soomaalida naftikeeda boob ay ku haysaa, waxay leedahay dhulkii dowlad deegaanka shidaalan ka qodanaynaa, cid Etoobiya ka hadli karta ma lahan, annaga waxaa waye Etoobiya Soomaalida matalna, waxyaaba fara badan sheegaya. Fargodo, waxaa la arkaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay ummadda Soomaaliyeed inay midowdo, waa inay Daarood midoobaan, waa inay Hawiye midoobaan, waa inay Dare midowdo, waxyaaba saas oo dhahaya. Marka midowgan hadda la midoobayo, ma dagaal baa la geli doonaa, ma si kale ummadda loo mideynaya? Se wax u jiraan? Ummadda maba israbto, oo dad isdiiday oo qabiil qabiil isu diidan oo challenge ka dhexeeye, goormay midoobaya islada?
Horta garaadka waa runtii ummaddu inay mudowdo, ummaddu inaynu mudowdo oo jawaasiistan hadda maanta horboodayo ee Soomaaliya madaxda u ah meel kasta, ama maamul ha noqoto ama wixii kale ha noqoto ama wasaarad ha noqotee, jawaasi hadda fiiri Iiraan iyo waxaa la yidhi waan geli doonaa dagaalkan hadda ka socda. Iiraan waxay ku qiyaastay 100,000 oo jawaasiis baa nagu dhex jirtay tiri.
100,000. Hadda markay wax qabanayeen 10,000 ka badan maysan qaban, 90,000 aa maqan.
90,000 baa maqan.
Aad iyo aad.
90,000 Oo dalka
Aa ku maqan. Kuwa xadka ka tilaabo Ciraaq u socda xataa waa lasoo qabta.
Ha, 90,000 ayaa maqan, 10,000 ku dhawaadna way qabatay. Hadda waxaa laleeyahay waxay dishay dhowr boqol bay dishay durba oo dhegta dhiigga u darto kuwii dee lagu hele.
Gantaalada lagu xiray.
Kuwii gantaalada lagu xidhayo, kuwii kaleba. Sababta waxa weeyaan kuwa waxaa la helay waxagahayay oo dhab ahoo, ma garanaysaa, fariimihii iyo ay isdhaafsanayeen ayaa la helo, xataa kuwa, ma garanaysaa, ababka waxay isku dhaafsanayeen oo wax u kala turjumaya xataa yaa ugu jiray. Hadda Soomaaliyan uga dan leh. Soomaaliya waxaa laguu sheegaya ee maamulada Soomaaliya ka jira min agaasin ilaa man raxima rabbi, anu ma sheegin wax yaroo Ilaahay Ha, Ilaahay intuu u naxariistay aakhiradiisa iyo adduunkiisaba, isle ummadda Soomaaliyeedna ha dhibaataynin, aakhiradaadana Ilaahay baa kala xisaabtamaya haddii eebbahay kuusoo mogolaya ilaasha mooyaane, oo hadda la dhihi karo waa 3%.
qof un.
Isku wada duuduuba, maamuley, federaalo, waxnoodilba isku wada duub, kala reebi mayne. Waxa meesha Soomaaliya wada fadhiya wada arkaysaan ilaa man raxima rabbi 5%ba ka soo qaad, inta kale waa wada jawaasiis. Mid baa iga sheekeeyo, wuxuu yidhi maalin baa waxaan fadhiistay buu yidhi hudheel kasoo horjeeda, muxuu ahaa niyo hudheelkii kasoo horjeeda madaxtooyada, kii madaxtooyada kasoo horjeeda muxuu ahaa?
Madaxtooyada hoteelo badan aa kasoo horjeedeen, makii la qarxin jiray?
Kan maxaan ku dhahay kasoo horjeeda, laami baa udhexeeya, niyo magaciisa muxuu ahaa?
Kan isgooska Ceelgaabta ku yaala?
May, iridda dhanka shishe marka laga baxaayo, dhanka markii xaggan lambar 4 intii laga tago xagga loo sii socdo, mid waxaa jira moogtahay sida ugu soo jeedo oo waxaa jira moogtahay
yani masaajidka isbaysiga u U dhow.
u dhow, ha. Ha.
Ma garana aan magaciisu ilaa naftigeeda oo la qarxin jiray.
La qarxin jiray. Ilaa laba goobood oo laisku baadhaa jira. Kaasaa wuxuu yihi marka halkaasaan yaan u qaxwo tegay bu. Waana la baadhay, waana markiina la baadhay baana gudaha galay, meesha baan tegay bu. Waa mid midhaale asiga laftiisa waxaan u malaynayaa, ma aqaano, hayadii waxba u shaqayn jiro, waa garanay, yuu u shaqayn jiray muddo dheer, waa nin weyn weeye oo saaxiibanahay. Wuxuu yihi markaan sidaa hudheelka u fiiriyey buu yihi waxa fadhiya waa un wada jawaasiis buu, waa wada garanayaa bu.
Ma Etoobiya, ma Ingiriis ba, ma gaal futacad ba, ma ku kaloo ka daran ba, ma ay dhalayba, ma dowlad darisaa, ma Afrikaan ba, ma Afrika, Madowga Africa, ma maxaan ku dhahay, ma iga waa wada jawaasiis buuri. Waxa meesha fadhiya ku wada qaxweynaya Soomaalida ah, qaarra way is yaqaanaa, qaarra isma yaqaanaa. Wax yar unbaa waxay ka yihiin dad nadiifahoo ama hayda u shaqeeya.
Mid oo dibadda ka yimaada oo arkayo oo la wareysanayo meesha oo dibaddan ka imaadaan, Muqdishoana ku aqal galay, hoteelkaas markii la gelayana ka badbaada dhahay oo wareysi oo bixiyey. Kaas inuu yahay umalayna oo nin qurba joog ah. Wuxuu yidhahda meesha aroos ku jiray, gurigaa laigu soo galay, hay-adda NISA iisoo gashay oo badbaadisay oo dadka iridda iga furay kamid ahaa. Laakiin wuxuu yidhi waa nagula soo gala hoteelkaas naftigiisa madaxtooyada kusoo horjeeda. Magaciisa naftiga waa laqa. Marka dadka Soomaalida wax daacad ka yihiin aad u yaryihiin ninka dhahay waay, soo ma?
Wakaa.
Waa ninka.
I don't know, ma garanay kaa, maya, kaan anigu saaxiibana waa mid gaara weeye, kaas isaga maaha, kaas anigu maba garanayaba. Laakiin aniga waxaan ka wadaa Soomaalida maanta laleeyahay dal bay Hogaaminaya ama waxbaa laga rada laleeyahay, waa jaajuus iyo jaajuus kalkaal iyo mid bariis ka raadinaya maamulada Soomaaliya ka jira faraha badan wey.
Soomaalida waa iska wada jaajuus adiga farigaas. Waxbaa laga raadinaya.
Soo waxaad gartay maa? Marka ummaddan in Ilaahay ummad quman oo xalaal ah, waxaan xalaal ma ahe, ummad quman oo xalaala intuu Ilaahay usoo bixiyo oo hogaamiya oo tubta ku toosiya oo argagixisada iyo balaayadana ka sifeeya iyo waxaad ma garanaysaa wadakharibka ee Soomaaliya iyo koonfurtii meel walba la degay, ummaddu siday ahaan jirtay soomaalinimadeedii iyo wadaniyadeedii iyo maxaanku dhahay iyo qabiilkan iyo qurunka ka dhex saara in la hela mooyaane.
Rajo ma laha.
Hadday sidan sii ahaato, gooniyo, waxa weeyaan waaga dambe waa la qabsan. Soomaali baasaboorada la siiyo Etoobiya iyo wixii kale la midka ay siiyaan, kadibna haddii eebbahay kuusa mogoli xajka iyo meelaha ku taga, ganacsigooda loo ogolaado, qarannimo laga dhaariyo, dusha looga kaajo, gabdhaha laga kufsaday noqoni oo nijaaso ay dhashay oo isbahdilo wada qurunay noqonaysaa, mogta.
Waa run faragodo, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Soomaalida waa run dhibaato badan ay ku dhex jiraan, daacadnimadana waa ku yartaa. Marka Ilahay uma daacadaha noo keeno, madaxdana waxaa madax khayr qabta Ilaha nooga dhigo. Waxaa abees kurugta afka uma roonaa layidhi, anagu ma habaarayne. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.